Kadib shir xasaasi ah oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, midowda ururka Dareen Bulsho ayay ka hadleen arrimaha xasaasiga ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Xubnaha ururka ayaa ka dooday islamarkaana si weyn uga hadlay xaaladda uu dalka ku sugan yahay oo ay ugu horeyso muddaxileedka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu yahay gabaabsi, iyadoo aysan caddeen jihada uu dalka qaadayo ee doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka ay dhinacyada saamileeda siyaasadeed ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa kaloo ay ka hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, sida dadkii rayidka ahaa ee laga barakicinayo gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyaga oo geesta kale shirkooda jaraa'id kaga hadlay xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan arrimahaasi waxay kaga digeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dalka u horseedin marxalad halis badan oo la mid ah tii 91-kii ee laga soo gudbay. Baaqa ay soo saareen ururka Dareen Bulsho ayay sidoo kale ku adkeeyeen in muhiim ay tahay in laga baaqsado wax waliba oo keeni kara dagaalo sokeeye iyo dib u dhacyo uu mar kale dalka dib ugu laabto. Ururka ayaa soo saaray war-saxaafadeedkani.
War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay duulimaadka qaawan ee Koonfur Galbeed lagu qaaday, oo madaxweynuhu hadduu ciidan haysto ay ahayd inuu meel dal xoreynayo, meesha cadow joogo inuu Aadan Yabaal iyo degmooyinkii uu ka soo jeeday inuu xoreeyay ahayd. Guddiga Dareen Bulsho war-saxaafadeed, taariikhdu 29 bisha saddexaad 2026-ka weeye, Muqdisho, Soomaaliya. Midowga Dareenka Bulshada beelaha Habargidir wuxuu u taagan yahay danta guud ee dalka iyo daryeelka bulshada, wuxuuna ka soo horjeedaa wixii intaas liddi ku ah. Midowgu wuxuu ka digayaa jihada khatarta ah ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli muddoxileedkiisu uu gabaabsi yahay. 2015-kii May 2022-kii markii xilka loo doortay madaxweynaha, waxaa jirtay fursad taariikhi ah oo lagu dhisi karay wada shaqayn dhab ah oo u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Hase yeeshee fursaddaas wuxuu madaxweynuhu ku bedelay siyaasad ku dhisan aragti iyo damac shaksi ah oo iyo kala qaybin oo maamuladii dhisnaay inuu dumiyo. Sanadkii 2023-kii madaxweynuhu wuxuu si toosa ugu dhaqaaqay faragelin qaawan oo lagu wiiqayo dowlad goboleedka Puntland, isku daygaas siyaasadeed oo fashil kusoo dhammaaday sidaad ka warqabtaan. 2024-kii isla siyaasaddii awood marooqsiga ahayd ayuu madaxweynuhu ku la beegsaday Jubbaland, taasoo dambeyntii keentay gacanka hadal iyo isku layn ciidamadii qaranka dhexdooda ah oo aan ahayn wax loo cudurdaari karo. Ficiladaas ma ahan oo keliya kuwo mas-uuliyad darro ah, balse waa kuwo dhaawacaya jiritaanka nidaamka federaalka ee dalka. Maanta, iyadoo wax ka yar 2 bil ay u harsan yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisa, ayuu wuxuu mar kale colaad cusub oo siyaasadeed ka horinayaa deegaanada Koonfur Galbeed. Waa arrin aan la aqbali karin in xilli dalka abaaro ba'an iyo sicir barar, duruufo dhaqaale oo adag ay ka jiraan, in hantidii iyo ciidankii qaranka loo adeegsado colaado ku salaysan dano siyaasadeed oo gaar ah, iyada oo aan la xeerinayn waxaan ka dhalan kara duulimaadkaas iyo dhibaatadaas la abuurayo. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan fashil hoggaamin, kala saarid la'aan danta qaranka iyo danta shakhsiga ah. Midowga Dareenka Bulsho wuxuu si toosa u caddaynayaa in madaxweynuhu ku tuntay mabaadi'dii dowladnimada iyo dastuurkii dalka, nidaamkii federaalkana uu burburinayo.
Dhinaca kale, xubnaha kulanka ka qayb galay ayaa xoojiyey war-saxaafadeedka ku socda dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabnaa in aan baaq u soo jeedino dowladda hadda jirta ee waqtigeedu gabaabsiga yahay inaanay dhaxal xun u qaadin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa aada u wanaagsan dowladdu markay waqtigeedu dhammaanayo sharaf iyo karaamo in ay ummadda uga baxdo si berri ka maalin ay abaal ugu yeelato. Waxay dhibaato ku tahay Xukuumadihii hore ama dadkii hore oo xukunka soo maray in aan dib dambe waxba loo weydiin oo qabyo dambe aanay dhicin ayay dadka maaragtay ku kalifaysaa oy xusuusinaysaa. Waayo markii aan is maaragtay la dooranahayay Madaxweyne Xasan, waxaa la islahaa waa nin wax badanna og, xoogagaalna ah, wax uu wanaajiyo mooyaane waxba ma xumaynayo. Waxaanaad moodaa in hadda meeshii ugu xumayd, yacni qof cusub uu ka wanaagsanaan lahaa wax badan sida wax u socdaan.
Run ahaantii markii la yidhaahdo, waxaa weeye laga bilaabo 2017-kii ayaa dowladdan maaragtay Xasan Sheekh maaragtay la magacaabo, ilaa waktigaas ay ka soo bilaabato waktigii tii hore markuu dhammaaday, wax aan Soomaali dhibaato u ahayn, dhibaato ku ahayn Xasan Sheekh kama shaqayn. Waxyaalaha uu qabtay oo maanta la dhihi karo wax uu qabtayna ma jiraan. Waxa uu sameeyey Xasan Sheekh waxaa ka mid a inuu ummaddii barakiciyo, waxaa ka mid a inuu hantidii qaranka oo lama taabtaanka ahayd maaragtay uu maaragtay boobo, waxaa ka mid a siyaasaddii caalamka inuu ummadda Soomaaliyeed ku sharaf dilo, waxaa ka mid a madaxweynaha oo ah maaragtay astaantii qaranka inuu maaragtay shirarka uu ka qaybgelayo oo maaragtay markuu madaxweyne aadayo in wasiir ku-xigeenno loo soo diro iyo agaasimayaal aeroboor. Ceebahaasoo dhan Soomaali bay maaragtay wejigeeda ku qoran tahay.
Maxamuud Maxamed Jimcaale, waxaan Maxamuud Maxamed Jimcaale waxaan halkan ka soo jeedinayaa guddoomiyaha dhaqdhaqaaqa Dareen Bulsho. Arrintii uu halkaa shirka jaraa'id ku furayaanu eedsanahay, ayadaan usoo istaagnay. Waxaanu ka rabnaa nimankan waddanka xakunka ku haysto Xasan Sheekh uu hogaaminayo inay dhigaan xilka. 2 bilood baa u hartay. Dadka ay barakacinayaan oo baabi'inayaan oo ay magaranaysaa awoodda beenta iyo qorayaan haysana ay ku barakicinayaan, raalli kama ihin mana ka ahaa doono inay dadka. Xasan Sheikh waxaan leenahay iska dhig xilka, 2 biloodaa ku hartay, dadka ha barakicinin.
Magaaladan wax badan ay ku soo martay, col iyo nabadba waa ay yaqaaneen, ma aysan soo marin midaanoo kale. Shakhsiyaad damiir aan lahayn way isaga jiraan, laakiin waxaan is leenahay kuwaasna berri iskuma aadi doonno, iskuma aadi doonno kuwaas. Ama sargaal ahow, ama ganacsato xaaraamiya ahow oo dadka barakiciya, ama dalaal ahow, ma hoos berri ka maalin annagu isku aadi mayno. Waxaan leenahay marka dadka Muqdisho 4 3 sano cadaab waxay ku jiraan, dadku dowladdooda ay ku hayso cadaabay ku jiraan. In la yidhaahdo qof shaksiya 300 oo boosaa lagu siiyo, sharci ogole ma jiro. 300-dan adaa lagu siiyey, dadka iska kici, kama xaniya badna, kama fiicna, waa qof, laakiin dowladda u gacmo qabata. Waxaan isleeyahay waxaa la arki doonaa haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo iyadoo la yidhahdo xabsiga tuugada oo xabsiyada ka gooniya.
Runtii Koonfur Galbeed, annaga gobolka Shabeelle Hoose haddaan deegaanku nahay, waxaan nahay dad Koonfur Galbeed ka tirsan. Colaadda Koonfur Galbeed aad bay noo xanuujinaysaa, sababtoo ah dad degan oo degaana xilli la weeraro saacaddan lama joogo. Waa xilli abaareed, roob ma di'in, dadku waa barakac bay ahaayeen, baahi baa ka jirto. In arxandarrada intaas la eg la sameeyaa oo ciidan Buurhakaba la keenaa, la dejiyaa ciidamadii qaranka loogu talagalay, runtii waa wax aada u xanuun badan. Waxaan leeyahay dagaalkaas lagu qaaday Baydhabo feker gooniya ha laga yeeshto oo dib ha laga soo madaxweynuhu arrintaas inuu ka noqdaan rabnaa.
Anigu ugaas Soomaaliyeed baan ahay, qabiil ma ihi, qoys ma ihi, qaran Soomaaliyeed baan ahay, qaran Soomaaliyeed baan matalayaa, Soomaaliya meelay joogtaan matalayaa. Halkan waxaan ka jeedinayaa oo nimanka Dareen Bulsho ay igu marti qaadeen oo dhibaatada maanta jirta inaan ka hadlo ay igu marti qaadeen. Marka hore waxaan ka xumahay oo aan ka xunnahay oo aan ka cabanaynaa oo aan halkan aan maaragtay dareenka iyo dhibaatada ay haysata uga tacsidaynaynaa bulshada reer Koonfur Galbeed ee wakhtiga xunkaa lagu soo duulay oo abaartu haysato ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dagaalkaa Ilaahay inuu joojiyo.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan.
Shabeelle TV, Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.